Fadhigii maanta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa golaha fadhiyey 74 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Waxaana shir saacada qaatay oo ka dhacay golaha guurtida Somaliland gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan mudanayaasha ku wargeliyey inay hor taallo laba muddo kordhin oo kala ah doorashada madaxtooyada Somaliland iyo doorashada golaha guurtida Somaliland. Waxa aanu ahaa mudanayaasha usoo bandhigay labadaasi muddo kordhineed gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Muddada xileedkii madaxweynaha oo dhammaaday in markaa muddo xileed la kordhiyo. Laba, golaha guurtida isna muddo xileedkiisi wuu dhammaaday, wuu dhammaanayaa, waxyar baa ka hadhay inaynu iyadana madaxweynuhu soo qoray codsigii kordhintee labadaba way iyadana waynuu coday. Waayahay, sidaa u kala horeeyaana waynu kala horeeya. Waxaa fadhiya xildhibaanada 74 xildhibaan. Waayahay, weli waxaan ku fadhinaa tiradii hore.
71 baa.
71 waa.
Labaa diiday.
Labana waa diiday.
Anna maan.
Anna maan codayn. Saasuu ku ansaxay. Weli waxaan ku fadhinaa tiradii hore.
71 baa.
71 waa.
Labaa diiday.
Labana waa diiday.
Anna maan.
Anna maan codayn. Saasuu ku ansaxay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland mudane Siciid Jaamac Cali.
Mudane gudoomiye, gudoomiyaha golaha guurtida, ujeedo soo jeedinta muddo kordhinta golaha guurtida. Mudane gudoomiye, markaan arkay qodobka 42aad iyo qodobka 90aad faqradiisa 13aad iyo qodobka 83aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, markaan arkay qodobka 98aad faqradiisa koowaad xarafka ba ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo maxkamadda dastuuriga ay awood u siisay fasiraadda xeerarka ka soo baxa golayaasha dastuuriga, markaan tixgeliyey isla markaana ku qancay qoraalkii dastuuriga ahaa ee sumadiisu tahay ma MS/GMB/D 96 2006 ee 24kii bishii afraad 2006dii, ujeedadiisuna tahay tafsiirka qodobada 38 faqradiisa koowaad iyo qodobka 42 faqradiisa saddexaad.